Salaamayaa dhalinyarada maaragtay hawshan ma caawa u soo baxay inay fahmaan hawshan waqti dheer Soomaaliya, Soomaalida si guud ay culayskeeda u dareensanayd in 31 sano ay cunaqabatayn saarnayd Soomaaliya. Arrintan dabcan markii dalka uu dagaalada sokeeye ka dhaceen oo dowladdii dhexe ay duntay ayaa caalamku waxay u aqoonsadeen Soomaaliya meel aan hubka imaan kara aan la xakameyn karin. Dadka Soomaalidana markaas dee maadaama ay dagaal sokeeye ay isku dilayeen, in hubka laga xakameeyo ay u tahay iyaga in maaragtay lagu asturo. 1992-dii bishii Maarso ayaa cunaqabataynta nambarkeedu yahay 733 ayaa la saaray. Kadib Soomaaliya dowlado isdaba jooga oo ku meel gaar ah ayaa dhashay oo intuba dalbi jiray culaysna inay ku tahay inay hub ay ku dowladeeyaan rabay, laakiin caalamku markaas uusan u aqoonsanayn in dowlad matali karta dalka aysan joogin, tabarteediina aysan lahayn. Soomaaliya marka dowlad dhamaystiran marka 2012-kii dastuurka kumeel gaarka ay u codaysay oo ay madax cusub dooratay ayaa dowlad rasmi ah loo aqoonsaday. Markaas ayaa waxaa bilaabatay in dalabkii koowaad laga dhagaysto, lagala negotiate gareeyo, kadibna lagu qanciyey dowladdii Soomaaliya markaas joogtay in qaab fududayn ah ama khafiifin ah ama af Ingiriiska lagu yidhaahdo partial in laga qaado si ay ciidamadeeda hubka maaragtay ay rabto ugu soo gadato, hubka qaarkiisna uu weli aan loo ogolaanin. Intaas kadib waxay ahayd 2013-kii. Intaas kadib dabcan dowladda Soomaaliyeed hub in ku filan ay ciidamadeedu ay usoo gadato way haysatay. Inta aan had ku dowladaynaynay 10-kii sano lasoo dhaafay hubkaas ayuu ahaa. Sanadkii lasoo dhaafay 2022-kii ayaa mar kale dacwadii iyo wadahadaladii iyo negotiationkii dib u bilowday. UN Security Councilku wuxuu soo diray team farsamo yaqaan ah oo Soomaaliya ka qiimeeya qaabka looga qaadi karo cunaqabataynta. Kadib waxaa la isku raacay in habraac aan isla ogolaanay oo 10 ah Soomaaliya loo dhigo. Habraacaas inay Soomaaliya marka ka shaqayso sanad gudihiis, haddii ay ka soo baxdana loo tixgeliyo in laga qaadi karo. Sebtembar ayay dhammaatay wadahadalkaasu 22-kii. Shaqadii dowladda Soomaaliya way la soo wareegtay. Shaqo adag ayaa marka xukuumadda dan qaran ay ka qabatay oo golayaasheeda wasiirada, gaar ahaan wasaaradaha difaaca, amniga iyo cadaaladda oo ay hoos tagaan afarta ciidan oo maaragtay dastuurku aqoonsan yahay ayaa shaqada inteeda badan qabanayay. Waxay isugu jireen howlahaasu marka howlo xeerar, siyaasaad iyo shuruuc baarlamaanka la geeyey intaba laga ansixinayay iyo tayo kordhin xagga ciidamada ah oo ugu badnayd sida loo rajis garayn lahaa qaab electronic ah ama qaabka danaybaysan loo yaqaano loo rajis garayn lahaa hubka si loo trace garayn karo haddii lacala loo baahdo in baaritaan lala galo. Arrimahaas marka waa guul ayay noogu dhammaatay. Sebtembar sanadkan ayaan riboodkii dirnay.
Riboodkii wuxuu kusoo dhammaaday guul oo Secretary Generalka Qaramada Midoobay uu Soomaaliya inay ku guuleysatay uu qoraal kusoo saaray. Kadib waxaan ka dambeysay waxay ahayd uu negotiation dowladda Soomaaliya ay la galaysay dalalka codka lahaa oo xalay codeynayay, 15-ka dal ah oo kala duwan, qaaradaha kala duwan ka kala yimid, ayaan casekeenna u bandhigaynay, maadaama aan case lasoo bandhiga la bandhigi karo uu yahay ayaan u bandhignay. Howl adagay ahayd oo qolo walba indho gaara ayay nagu soo fiirinaysaa. Marka inaa indhaha ay nagu soo fiirinaysa aan ku fahamsiino danteenna, howl adag oo dad badan aada u fara badan ay qabteen ayay ahayd. Alxamdulilahi, xalay ayay marka soo gabagabowday. Intaasaan kusoo gabagabayna, mahadsantiin.